Guryaha dhululubada la moodo ee Rotterdam weli ma seexatay? Dhexda marka aad ka taagan tahay waxa aad ugu dhaaranaysaa kartoomo iyo waraaqo la isgelgeliyey xaglaha iyo geesaha kugu soo foorara. Kolkii aad daymootana waxa aad leedahay, dusha hayga soo dumin intaan ku hoos durdurinayo. Inkasta oo ay magaaladani caan ay ku tahay dhismayaal siyaabo kale oo soo jiidasho leh loo dhisay, wax badanna loogu dalxiis tago si loo soo dhigto habnashqadeed halkaasi lagu sheegay oo naadir ah, haddana kani waa nooc kale oo intii hore loo arkay oo dhan wax badan ayuu uga gedisan yahay. Dadkii hareeraha ka dhaafdhaafayay iyo intii meel dheer ka aragtayba waxay aamineen inuusan guri sax ah ahayn, halka qaybo ka mid ah ay sheegeen inaanay suurtagal ahayn in dhismahaasi lagu nool yahay sida uu u fooraro, isugu laablaabmayo iyo malmaluuqnaantiisa darteed. Dadka ayaa laga waalayaa, ma dhici karta in halkaasi loo hoydo, ayaa laga soo sheegay kuwo dalxiis ku yimid magaalada Rotterdam. Xagluhu waa 45 digrii, midabkuna waa hurdi amaba jaale. Farsamo yaqaanka sidan u dhigay dhismaha dad badan ka yaabiyey waa Piet Blom, waxaana uu degmada Rotterdam uu ka hirgeliyey dhammaadkii sannadihii 70-meeyadii, waxaana sidaasi ka codsaday qolyihii dhinaca nashqadaynta u qaabilsanaa magaalada. Dhismo noocan oo kale ah ayuu injineer Piet Blom horay uga taagay magaalada Helmond oo isla dalka Holland ah. Inkasta oo ay Holland ay leedahay dhismayaal badan oo casri ah oo si nashqad goonni ahna loo sameeyey, haddana waxaa magaalooyinka Rotterdam iyo Amsterdam ku badan kuwa layaabka leh sida loo dhigay amaba ay u yaallaan. Waxaana ka sii layaab badan marka lagu sheego goortii la dhisay oo qaadan waa kugu noqon doonta. Qaybo ka mid ah waa qadiimi, ku dhowaad nusqarni ama ka badan jiray. Dadka ay ku cusub yihiinse lagama dhaadhicin karo in ay dhismayaal hore ay yihiin, iyagana ka da'weyn yihiin. Guryahan xaanshiyaha la isgelgeliyey u eg sida ay bitaydii carruurta ay ku ciyaari jirtay weli qolma ka kiraysatay. Dhulka ayaa kula wareegi doona marka aad daaqadda aad iska furto oo aad deriskaaga eeg damacdo. Kor iyo saqafka xagga sare u eeg marka aad istidhaahdidna saambuuse saddex gees ah ayaad u malayn doontaa. Halka keli ah ee siman ee la fahmi karo waa inta sagxadda hoose ah ee aad ku taagan tahay. Waxaase irka kugu noqon doona marka laguu sheego in aqalladii aad khiyaaliga moodaysa ay yihiin aqalla dugsoon oo gu' iyo jilaalba lagu gami karo. Markaasaad is leedahay, tan uma meeshii fanaanka Cabdijabbaar Al Khaliiji ay inanta ka soo daawanaysaba ee uu lahaa, adna aqal dugsoon baad daawadii naftaydaay iga daawataayo hadba doc iiga egtaa. Isma lahayn halkaa dad baa ku nool, dhululubooyin sidii cadadka barafka u samaysan un baan arki jiray. Waxaan u haystay muunad beenbeen ah oo magaalada lagu bilayo, laakiin markii aan soo galay gudahana dhex imid, yaa baa Alla ii keenay quruxda iyo qalabka dhex yaal, marnaha ka dhex bixin ayaad is odhan. Sidaa waxaa yidhi mid dalxiise ah oo yaaban kadib markii uu dhowr habeen uu seexday. Dhismayaashani waxa ay ka kooban yihiin 38 apartmenti ama guryo isku go'an oo yaryar iyo laba waaweyn. Rotterdam waxaa ku yaalla mid ka mid ah dekedaha ugu waaweyn dunida. Waxaa kale oo ay tahay magaalada labaad ee ugu weyn dalka The Netherlands. Magaalada Rotterdam waxa ay caan ay ku tahay dhismayaal naadir ah oo mid kasta uu kaa yaabinayo, badankoodna waxaa la dhisay intii ka dambaysay dagaalkii labaad ee adduunka. Waa magaalo la baabi'iyey, dhulkana la dhigay duqayn cirka ah sannadkii 1940-kii, markaas oo badanaa la burburiyey dhismayaashii magaalada. Tani waxa ay ka dhigan tahay dhismo kasta oo halkan ku yaalla waxaa la dhisay intii ka dambaysay dagaalweynihii labaad ee adduunka. Waxyaabaha soo jiidashada leh waxaa ka mid ah in guryahan xubin xubin loo iibin karo, iyadoo apartment kasta la siinayo 475,000 oo lacagta Yuruba, waa qofkii danaynaye. Guryo ku yaalla bartamaha magaalada, gaar ahaanna saldhigga gaadiidka kala duwani ka dhoofo ee Station Black, maxaa kaaga baxay? Waxa ay kula tahay qaybta hoose ee faallada aragtidaada noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.